Ninka u sharaxan doorashada madaxtinimada mucaaradka dalka Tanzaniya, oo ah midka ugu weyn dalkaasi, Tundu Lissu, ayaa ka soo hor muuqday guddida u qaabilsan doorashooyinka dalkaasi dhanka anshaxa, kuwaasi oo ka tirsan isla guddida doorashooyinka, maanta oo Salaaso ah. Murashaxan ayaa wax laga weydiinayaa eedo uu u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi John Magufuli, eedahaasi oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha dalkaasi uu la kulmay agaasimaha degmooyinka ee guddida doorashada, isagoo madaxweynaha kala hadlay agaasimahaasi sare ee ka tirsan guddida doorashada dalkaasi sidii ay ugu shubi lahaayeen madaxweynaha doorashada bisha Oktoobar qorshaysan. Sarkaal sare oo ka tirsan guddida doorashooyinka dalkaasi, Wilson Maher, ayaa sheegay in eedaha uu soo jeediyey hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalkaasi ay ka dhigan yihiin in doorashada dalkaasi ka dhacaysa aanay ahayn mid ku qabsoomaysa jawi xor iyo xalaal ah. Xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Tanzaniya ayaa warqad u diray xisbiga Mr Lissu, xisbigaasi oo la idhaahdo Chadema, waxaanay u sheegeen in hadalka uu soo geliyey baraha bulshadu uu yahay mid khatar gelinaya amniga qaranka dalkaasi. Sida uu yahay habka doorashada dalkaasi Tanzaniya, agaasimayaasha fulinta degmada ayaa waxaa looga baahan yahay sharci ahaan inay u dhaqmaan sida saraakiisha degmooyinka inta lagu guda jiro doorashada. Xukuumadda Tanzaniya way dafirtay eedeymaha uu soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradku. Sidoo kale, hogaamiyaha mucaaradka Tanzaniya ayaa sheegay in boolisku ay carqaladeeyeen kolonyo ka tirsan xisbigiisa oo marayay deegaanka Yamongo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi, xilli ay ku socdeen goob ay ka ololeynayeen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradku waxa uu sheegay in taageerayaashiisa si xun loola dhaqmay, iyadoo la garaacay islamarkaana la dhibaateeyey qaarkood, isagoo bartiisa Twitterkana soo geliyey muuqaal sheegaya isku dhac u dhexeeya booliiska iyo shacabka. Dalka Tanzaniya ayaa doorashada madaxtinimada la qorsheeyey inay qabsoonto 28-ka bisha Oktoobar, waxaana dadweynuhu ay u codayn doonaan xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha talada dalkaasi haya John Magufuli ayaa markii labaad raadinayay in loo doorto hogaaminta dalkaasi ee 5ta sanno ee soo socota. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanku waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay sare u qaaday cadaadiska ay ku hayso mucaaradka, ururada aan dawliga ahayn iyo warbaahinta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.